Inkastoo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku nool yihiin qoysas fara badan oo kasoo barakacay qaar ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaana siyaabo kala duwan usoo gaaray Gaalkacyo, ayaa haddana xilligani waxaa soo wajahay dhibaatooyin la xiriira dhinaca nolosha kadib markii hay-adihii gargaarka siin jiray dadkani ay gaabiyeen. Qoysaskan ayaa inta badan deegaanadii ay ku noolaayeen uga soo barakacay abaari iyo colaado ka jira, waxaana xilligaani soo wajahay dhibaatooyin hor leh oo ugu horeeya cunto la-aan, caafimaad xumo iyo arrimo kale. Baahida ugu daran ayaa xilligani waxay tahay cunto yari iyo caafimaad xumo, maadaama caruur badan oo ku nool xeryahan maanta booqday ay la liitaan cudurro kala duwan.
Inaa guryaalna na sii, inaa macawnana na sii, inaa bacna na sii, inaa meel aan jiifnana na sii, inaa bacda guriga la saarana na sii. Intaas u baahanahay. Malahan cuntana ma haysano, wax idna siinaysana ma lahan, waa iska dhibaataysanay, sidaasaan ku
Sanadkaygana waa 80. Aniga sanadkayga waa 80. Intii igu teela waa caddahay. Asma Maxadigaana la yidhaaha. Waxaan codsanaynaa hay-adaha Maxamediyada. Annaga wax alla waxaan u baahannahay oo dhar leh, oo dhuuni leh, oo gogol leh, oo maanta teendhooyin leh, bariiska leh, biyaha leh, raashin aya nooc in naloo keeno, waxbarasho ardayda iskooladeedii, daawada ee raashiinku, wax kasta oo adduunyada dusheeda yaallo hay-adaha quruumanka 90-ka ka soo baxo inaad toos noogu soo aadisiin hay-adda Maxamediyada ka soco.
Waxaan ka awanaynaa oo beriga ee waxa duufaanta na hayso, biyaha ee nagu yar, ee beriga ma aragtay ilmihii edebtoodii iyo xaggii noo dhigan lahaayeen Kaam Hiiraan oo nagu yar oon haynin iskuolkii, oo caruurtii gabar iyo wiilba leh oo hool kaleenta anay qabanaynin, inay iskuulkaas hool nalaaga dhigo oo waxaan u baahannahay naloo keeno. Biyo iyo baadba waan u baahannahay.
Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan qorshe dib u dejin loogu sameynayo barakacyaasha Gaalkacyo.
Sidoo kale waxaan hordhigay hay-adaha barakacyaasha dhulkii ay u ballanqaadeen 2015-ka inuu dhisaan. Dhulkii loogu deeqay barakacyaasha ayaan hordhigay ayagoo qoraal ah. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa, maadaama ummadda oo dhan aan u bandhigay iyo hay-adahaba, sanadkan 2015-ka barakacyaashu inay ka baxaan cooshadaha ay ku nool yihiin oo ay noqdaan dad la deegaameeyey, kana mid noqdaan dadka reer Galmudug haddii Ilaahay idmo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.